Aynu ku bilownayo warbixinteena. Wasiirka wasaaradda horumarinta Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa maanta mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu warbixin ka siinayey miisaaniyadda qaranka Somaliland ee 2023-ka, taasi oo uu hor keenay, isla markaasina waxa uu uga warbixiyey meelaha kala duwan ee miisaaniyaddaasi ay ka iman doonto, iyadoo wasiirku uu farta ku fiiqay inay markaasi miisaaniyaddaasi ay saameyn ku yeelatay xaaladihii laga soo korudbay ee soo gubashadii suuqa Waaheen iyo arrimihii karoonaha. Waxaanu wasiirku xusay in markaasi arrimaha doorashooyinka miisaaniyaddaasi ay ugu talagaleen qarash oo ay u qoondeeyeen. Waana kan wasiirka oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya. Waana kan wasiirka oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya.
Miisaaniyadeenu waa mid isu dheelitiran oo kharashka iyo dakhligu waa mid ay isleegyihiin. Xagga dakhliga dowladda dhexe ee sanadka 2023-ka waxaa la filayaa inuu ka yimaado saddex meelood: cashuurta kastamka oo ah 75%, cashuurta beriga oo ah 22%, cashuuraha kale iyo tacaariifta kale oo noqonaya 3% keliya. Marka 97% waa kastam iyo cashuur beriga. Sida qodobka kor ku cad, waxaynu aada ugu tiirsannahay cashuurta kastamka, taasoo u nugul duruufaha dunida, layskuna halayn karin. Sidaa aawadeed waxaynu u baahanay inaynu ka guurno cashuurta kastamka oo u guurno cashuurta beriga. Xagga kharashka, 9% wuxuu ku baxaa mushahar iyo hawsocodsiin, mashaariic iyo hantida raagta, sida ku cad miisaaniyadda. Mushaharka waxaynu ku kharash garaynaa 55% miisaaniyadda. Marka miisaaniyaddeenu runtii waa miisaaniyad mushahar weeye. Halkaa markaad ka eegto, 20.83% waxay ku baxdaa hawl socodsiinta, mashaariicda waxaa ku baxaa 10%, hantida raagtana 4.5% baa ku baxa. Mudnaanta aynu siinay meelaha kharashku ku baxo waxay ku salaysan tahay siyaasadda xukuumadda iyo xaaladaha ka taagan waddanka. Sanad miisaaniyadeedka 2023-ka waxaa mudnaanta la siiyey amniga iyo doorashooyinka iyo biyaha iyo deegaanka, wax soo saarka, ictiraafka iyo waxbarashada. Mudanayaal, doorashooyinka waxaa sanadkan aynu ku jira 2022-ka ku jira miisaaniyadda 5 milyan. Miisaaniyadda sanadka soo socda 2023-kana waxaa loo geliyey 10 milyan. Isugeyn waxaa loo qoondeeyey doorashooyinka sanadka soo socda 2023-ka lacag dhan 15 milyan. Inkasta oo ay nagu adag tahay lacagta aynu u qoondeynay doorashooyinka inaguma filla, waxaynu rajaynaynaa saaxiibadii awalba inaga caawin jiray doorashooyinku inay tanna inaga caawiyaan, insha Allah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siyaasadda miisaaniyadda waxaa ka mid ah shaqa abuurka. Sida aawadeed waxaa cashuur dhaaf loo sameeyey loona samayn doonaa wixii agab iyo qalab ah ee la xidhiidha wax soo saarka warshadaha, beeraha iyo kalluumaysiga.
Taasi waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio. Akhyaare, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.